Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba adduunka joogta, waa idin salaamaya walaalahayga. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allah mar koowaad iyo mar labaad waa idin soo dhaweynayaa biidnillaahi baari. Maanta waxaa noo wadaa suugo Ethiopian laga sameynaya dalac bilaash. Iyagay dalac bilaash u tahay, laakiin waxaa la dhahaa shuro baa la dhahaa, shuro misir iyo waxaa laga sameeyaa bur kale oo misir laga shiiday isagana oo budo ahaana, bur ma ahan, waa budo ahaan, shuro baa la dhahaa. Marka waxay ku cunaan canjeero Ethiopiankay ku cunaan. Aniga maanta waxaan rabaa canjeero Soomaali inaan ku cuno. Calool maxay diiday haddii la geliyo? Wax ay diidaysa malaha, ma ogdiino. Marka saasaa marka aan idiin wadaa maanta hadduu Alla ka raali noqdo. Waa misir, kolley inta badan dadka way yaqaanaan misir gadgaduudan badanaa, laakiin inta badan Itoobiyaanka isticmaala, now Soomaalida ma ahan, laakiin Itoobiyaanka isticmaala misirkan. Fitamiin buu leeyahay, ciyaalka waa u roon yahay, ciyaalka waa ku cayilaan, anaa idinka huba taas. Taas iyo waxaan wadaa marka kanna waa budadiisa, waa isagoo la shiiday, isagoo la shiiday way saloolayaan, qudaar qudaara lagu daraa, kabacdi waa la shiidayaa. Labadaana idiin wadaa maanta. Meeshaas waa misir, kaas waa shiishiid, waa basbaas Etoobiyaan yar, xawaajiga Itoobiyaanka hore aan usoo geliyey channelkayga, dib oogu noqda waa arkaysiin. Waa xawaajiga Itoobiyaanka. Suuga allaale suugada aad rabto oo Itoobiyaanka hore idinkugu sheegay in aad ku karsan kartaan. Waa toon iyo sanjibiil, waa budadii aan ku dari lahaa, 4 xaboo yaayo ah, 7 xaboo basal ah. Intaasaa marka hadda aan noo wadaa. Intaas hadda waa isku soo shiidayaa, basasha iyo yaanyada waa isku soo shiidayaa, waa isku soo noqonaynaa marka insha Allah. Waa kaasa asxaabteyda, waa soo shiiday marka yaanyada iyo basasha waa isku soo shiiday. Hadda saasay diyaar noogu tahay. Waxaan ku hormaraynaa basasha iyo yaanyada inaan ku shubano digsiga. Saliid baa dabka noo saaran. Okay asxaabteyda, waa ujeediin saliidda dabka noo saaran. Saliidda markay kulaato, yaanyadii basasha isku soo shiiday baan ku gedinayaa insha Allahu tacaala. Saasaad iila soconaysiin. Okay asxaabteyda, waa ku shuba hadda, waa ujeediin, haddaan ka gediyey. Marka hadda wuu karayaa. Marka intaas isku shiilmaan waan toontii iyo wixii iyo shishiidkii wixii koraa nooga darayaa. Misirkana waa sii dhaqayaa si uu sii jilco. Misirka waan dhaqayaa. Okay asxaabteyda, misirka waa kaas, waa soo dhaqay. Hadda saasuu diyaar iigu yahay. Intuu suugada ii shiilmayso saasuu halkaasuu ku jiraaya, biyahaasuu ku dhex jirayaa. Kan naftirkiisa waa la qasayaa, budadan waa la qasayaa. Marka uu diyaarka ay noqoto waa la qasaa, haddii kale waa beeni, waa ku shubay saa jeceshahay. Laakiin markii la qaso ayuu kasii fudud yahay fudeed ahaan. Laakiin markii aad intaa biyaha biyeysa isaga aad ku shubto maanta dhan inaa walaaqda aad awoodid, markaasuu ka macaan yahay. Laakiin waa qasaya aniga hadeertaan, dhib ma lahan in saasaad iila soconaysa. Okay, hadda shiishiidkii baan kusoo daray. Waxaas waa shiishiidkii. Shiishiidka maadaama kariin badan uu rabo, qudaarta kale waa kasoo hormariyey. Yaanyadiina hadda way shiilmaysaa, saa u jeediin. Marka shiishiid maxaa calaashaan zaa'id ugu isticmaashaa hadhihina, suugo gaduud ku fiican iyo suugaan gaduud ku fiicneen baa jirto. Hadda Itoobiyaanka suugadan oo kale maxay ku gaduudiyaan? Basbaaskay u badiyaan. Annaga maadaama marka aan Etoobiyaan aanan ahayn oo caruurna ay noo joogto, basbaas kuma gaduudin kari, basbaaska xoogaha unbaan tusaa. Marka shuroodan oo budada ah waa laba nooc, mid gaduudan oo basbaas leh iyo midaan gaduudnayn oo cad baa jirto. Tan cad basbaaskay ku gaduudiyaan, tan gaduudanna iyadaaba gaduudan oo basbaas baa lagu shiidaayo oo basbaas bay wadataa. Marka hadda waa labadaas oo isku dhex jira. Midaan haysto qaadada yarta, cafwan, qaadada yarta afkeeda zaa'idna umaan buuxinin, haaf zaa'idna kamaan dhigin. Intaas oo hadda Itoobiyaanka inta xoogaha isku shiilmato waa isku soo noqonaynaa marka. Okay, waa isku soo noqonay. Hadda waxaan ku shubaya basbaaskii iyo xawaashkii iyo toontii iyo sanjibiilkii. Bismillaah. Khudaar zaa'ida ma rabta waa saansaan. Iyaga weli waxay ku karinayaan basal bes, marmar qaar qaar maana qaar basal bas intay ku kariyaan. Markii oo misirka ay la kariyaan, mar misir keligiisay kariyaan, marmar budadan oo keligeeda saana la yeelayaa, budadaa lagu shubayaa. Kolley maqaaxidaha canjeero Itoobiyaanka waad ku aragteen, waxaa mishaariyad moodidoo dhinaca ay ka saaraan canjeerada ee special ay dhahaan, waa shurooda la idiin sheego. Waatana waxaase biyaha ku walaaqeen, waxaa ka macaan marka taa gacantaada aad karsanaysid. Hadda misirkan ku shubanaynaa marka markuu xoogaa shiilmo, after 5 minutes insha Allah. Okay asxaabtay, waa ujeediin, hadda misirkii baan kusoo shubay, way isku shiilmaysaa. Waan biyeynayaa marka markuu shiilmo. Misirka kariin badanoo zaa'ida ma rabo, Wuu karayaa ciyooba isaga insha Allah, 15 minute ka badan ma kugu qaadanayo, laakiin markuu isaga karo baa tan gadaal looga daraa budada. Markuu isaga karo baad budada gadaal ooga daraysaa, isagoon karin budada laguma daraayo. Asxaabtii, waa fahanteenaan filayaa. Misirka markuu bislaado biyo yar baa ku daraysaa, markuu bislaado waa biyeysanaysaa, budada intaad soo qastid baad ku daraysaa. Waa fahanteen insha Allahu tacaala. Kolley af Soomaali baan ku hadlayaa, waad ifahmaysiin biidni Illaahi baari. Meel allaale meesha adduunka joogtiin, nabad iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa. Saad ii dhiirigelisaan, saad ii soo dhaweysaan, saad iigu hambaliyeysaan, kheyr Allah idin siiyo. Jasaakum Allahu kheyr baan idin leeyahay asxaabteyda insha Allah. Okay asxaabteyda, shurooda waa budada. Misirka looma dhaho shuro, shuro waxaa la dhahaa budadan. Hadda waa kaasa, waxaan usoo qasay sidii mishaariyadii, saa ujeedaan. Budadii waan soo qasay, misirkina wuu ii karaa. Markuu misirka karo baan tanna ku darayaa. Marka kariin hadduu xataa bajaq uusan ahayn, laakiin ha kaa jilco. Markuu si fiican uu karo ma ahan oo jilco ma ahan oo kariinka biseelka looga dejin lahaa ma ahan, laakiin inuu karo oo adeeg uu ka baaba'o baa tan kor ooga daraysaa. Marka hadda digsigaan fiirinaynaa. Marka asxaabteyda, tan shuro baa la dhahaa. Tan basbaas kale way gaduudanta. Tan hadda inay xoogaa yellow yellow ama caddaanta ma ujeedin. Tan basbaas kale iyo tan kale isku jirto, waa fahanteenaan filayaa. Marka tan kale oon basbaaska aan lahayn waa caddaan, bur oo kale bay u caddahay, white waaye. Marka insha Allahu tacaala tan hadda labadooda isku jirto oo mix ah. Marka tan kalena waa idin tusi doona, tan gaduudda gooni waa idin tusi doona, tan caddaantana waa idin tusi doonaa biidni Illaahi kariim haddaan noolahay. Marka saasaad iila soconaysa. Hadda misirka inuu karaan fiirinaynaa. Marka asxaabteyda, waa tanaa misirka, hadda waa bislaaday. Biseel bajaqa ma ahan. Hadda biyo yaraan ku darayaa, waxaan kusoo darayaa budada shuroodii aan kusoo daraa. Shuro, shuro Itoobiyaanka yaqaana taas macaan. Marka canjeer Etoobiyaan ku cunaysa uma malaysan karta, laakiin canjeer Soomaaliyan ku siinaa ummadda, maxaa kartaa? Okay asxaabteyda, waa ujeediin, hadda budadii waa kusoo daray, biyo yar baan ku daray. Culeysay noqonaya marka hadhowti, weli may karin. Budada markay karto culays bay noqonaysaa shurooda. Marka horaan idinkuugu sheego, shurooda loo idiin sheegayo waa misirkoo la shiiday oo laakiin qudaar lagu daray. Marka ha inoo karta. Hadda markay karto baan isu soo noqonaynaa asxaabteyda qaaliga, saasaad iila soconaysa asxaabteyda. Marka saan u karayaa hadda, waa ujeediin, wuu cuslaana, horaan idinkuugu sheegay. Weliba si fiican uma bislaanin, way bislaanaysaa, culeys buu noqonayaa maasha Allah. Caruurtii baa soo rogmatay oo ka imaada meelaha iyo dugsiga, qaylidooda ka raalli ahaada. Diriska iyo wixii dhan baa isla wada buuqaya, cafwan. Marka suugadaas udgoonkeeda ama macaankeeda imagine uma malaysan kartid. Marka saasaad iila soconaysin asxaabteyda, ha inoo karo. Okay asxaabteyda, waa ujeedin, had suugada saasay diyaar noogu tahay. Waan diyaarsanaynaa marka insha Allahu tacaala. Kor bay ka xumbowda, ujeedin. Markay saa u xumbowdo, xumbada dhinaca iskugu imaado, waa diyaar. Kariingada misirka waa bislaaday, budadiina waa biseel, waa diyaar. Saasaa iila soconaysa, waan soo diyaarinayaa. Horaan idinkugu sheegay, waxaan idin dhahay canjeer Etoobiyaan ku canjeer Etoobiyaana lagu cunaa, cafwan, laakiin aniga maanta canjeer Soomaaliyaan ku cunaa. Canjeeradaas saas u quruxda badan aan usoo diyaariyey suugada ayadaan ku cunaynaa. Ayaga canjeeradooda way xiiseeyaan oo way qurxiyaan mar walba, quraac, qada, casho in casriya ka dhigtaan. Annagana waa inaan ku daynaa. Maxaa canjeer ma canjeer ka fiican masha. Okay asxaabteeda, suugada waata had saasaan usoo diyaariyay, waa ujeediin. Waxaan idhi canjeer Soomaaliyan ku cunayaa. Canjeeradii oo waxaan calashan ka wadaa canjeero Ethiopian keliya ma aha, rooti ku cuni kartaa, jabaati, ceesh, waxa uu diidaya ma laha. Laakiin badanaa canjeero Itoobiyaanka isaga bes bay oo ku cunaan. In Itoobiyaanka canjeerada bes ay ku cunaan, wax kale ay ku cunaan haddaan been sheegi ramaan maanan arkin. Marka insha Allahu tacaala canjeeradiina saasaan ugu soo shubo, waa ujeediin, waa culays suugada, anaa saas u kala faraariyey, way culus tahay. Waa kaasaa, culeys waaye, macaankeeda udgoonkeeda uma malaysan kartiin asxaabteeda. Marka saasaan waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo waxa macaan ama waxa qurxoon oo maskaxdeyda aan la maagay oo qurxoon. Marka saasaad iila soconaysiin insha Allahu tacaala. Waa kaasaa maanta iyo suuga Ethiopian dalac bilaash ah oo hilib lahayn. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking insha Allah. Dadka sabis ku jira haddaad tihiin, soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad. Dadkan ku jirin insha Allah sabiska taaba insha Allahu tacaala. Share-ka asxaabtaada oo la share garay ooga faa'iiday wixii Alla i baray. Like-ga kolley wixii faa'iide ah ama wixii xumaan ah hoos baad iigu soo qoraysiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.